Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa ku hayaa meeshaan saddex gabal oo waaweyn oo biskeeti oo filey ah ama biskeeti malaay jiirle ah oo laf dhan ku jirin. Laba xabo liin dhanaan aan soo mirin. Liinta hadday yaryar tahay, hadday weyn tahayna liinta weyn oo jaalaha ah hal xabo. Basbaas xabashi aa ku daray, filfil aswad aa ku daray ama filfil madow. Cusbada waxaa ku darayaa iyo waxaa ku daray buhaaraad oo samak ama buhaaraadka malaayga ah ama xawaajiyaasha malaayga eh. Waxaa kaloo ku daray khalaa ku darayaa taqriiban qal tufaax 2 qaando. Qaandada isticmaalayo qaandada yar waaye, qaandada weyn haddaa rabtid. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kaloo ku darayaa taqriiban ilaa 3 qaando, 4 qaando oo saliid macsare eh, yacni 2 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno saliid macsare eh. Qaandada isticmaalayo qaandada shaahiga lagu labo waaye. Xoogaa cusbaa ku daray qaandada afkeeda eh. Waxaa kaloo ku darayaa 4 qaando oo soo dibsi rumaan ah ku darayaa. Maasha Allah, dhana dhanaan oo ii siinaya dibsi rumaanka sida raqayga camal waaye. Biskeeti jilicsanaa sameynaya oo malaay jiir ka sameynayo. Waa isku soo qasaya wixii oo dhan. Qiyaasta aniga ah markaas cusbad rabaa isticmaalaya, adigii cusbada sidaa u jeceshahay. Cusbada markaan hore waa ka yareeyay, li'aana hadhow burka aan ku dubayo biskeetigana waxaan ku darayaa cusbo. Asxaabta, like, shareka, commentiga haliigu dacama. Intii soo dacamta like tublakum ajur. Saa oo samaysan lahayd biskeeti malaay eh, lix gabalo ii noqonaya. Maasha Allah tabaarakallah. Kiilo iyo rubac waaye malaaygan jiirka eh. Halkii gabal oo dheer eh, li'aana birta ma gelayso, laba laba gabalaa usoo jarjarayaa. Asxaabta, ka faa'iidayso wacan. Saa u samaysan lahayd filey oo malaay ah ama filey oo samak eh, maasha Allah tabaarakallah, ama biskeeti filey laga sameeyey oo eh jiirta malaayga eh. Asxaabta, ka faa'iidayso wacan. Inta waxaa kusoo shubay bur cadaan eh iyo buqsamaad. Buqsamaadka waxaa waaye 3 qaando, burka cadaanka ehna 4 qaando, suu iigu yaraanin. Wixii iga batan waa iska daadinayaa. Bacdeen qaando waxaan ku daray oo nuskeed oo filfil madow eh, basbaas xabashi, buhaaraad malaay, cusbo yaraa ku daray. Intana cusbaa ku daray, intana cusbo, inta nafsa buhaaraadka aan ku daray, saa'ilka aan maxaa la dhahaa, qaleelayaalkana ku daraya, dareerayaasha waxa aan ku daray. Asxaabta, ka faa'iidaysan wacan. Haddaad saliid macsare haysanin, saliidda caadiga xoogaa ku darsanaysaa, li'aana malaaygan duhun badan ma lahan. Maasha Allah tabaarakallah. Inkastoo saliid lagu dubaayo, waxaa sameynayaa oo kaleeto si fiican aan iskugu dhex qaadsiinaya. Boqsamaadka waxaan ka sameeyey ceyshaan qalajiye, foornada geliyey, sida markii hore fiidiyoyaashii hore aan idinku soo tusay. Ceeshaa qalajiyey oo waxba lagu darin. Bacdeen markuu ii qaboobay waan shiiday. Mar walba wax walba u isticmaalaa, sida broostada markaa sameynaysid oo kale, bisteekiga hilibka ee bisteekigan oo kaleeto markaa sameynaysid aa ku gidgidinaysaa. Wuxuu ku anfacayaa zahrada oo kaleeto, badinjaanka, waxyaabo badanaa lagu sameeyaa ceeshkaas la qalajiyey. Dukaamankaa laga soo gadaa asoo oo wax ku jiro buhaaraadkii cusbadiisa. Adigaa guriga ku samaysan kartid. Maasha Allah tabaarakallah. Bacdigeeda saliiddaa soo daaray, markay kululaato waa ku riday. Korka saliidda aga shushubaya. Saliidda xooga cabaara xooga u karinaysa, saliid qabow ma ku ridaysid. Maasha Allah tabaarakallah. Asagana dhaqsuu ku bislaanaya, li'anna mara waa biskeeti oo aad u bisil, waana biskeeti malaay ah. Asxaabta, ka faa'iidayso wacan. Saa u samaysan lahayd oo filey samag ah ama filey malaay ah, maasha Allah tabaarakallah, ama bisteeki malaay ah. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa wax oo khuraafi ah, aad iyo aad u macaan. Ka faa'iidayso wacan ay ku leedahay. Sida ugu fudud aa u samaysan lahayd biskeeti malaay oo haddaa dadka malaayga jecel tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Maadooyinka yuudka ugu daran oo laga helo dadka waxaa ugu muhiimka u ah jecel hilibka cadaanka eh waaye hilibkan. Waxaana laga helaa fawaa'id badan sida xadiidka iyo waxaa laga helaa, maxaa la dhahaa, waxaa laga helaa dadka yuudka uu ku yaryahay aa loogu talagalay. Badanaa dadka quda daraqyada ama burooyinka kasoo baxaan hilibka loo qoro waa hilibkan saan u cad, ama hilib jiir oo dooro ha ahaado ama hilib jiir oo malaay ha ahaado. Hilibka gaduudan badanaa waa laga ilaaliyaa. Saana usoo gaduudinayaa, kow iyo labaa ka dhahnay. Maasha Allah tabaarakallah. Mar kale ku ridayaa. Asxaabta, ka faa'iidayso wacan. Intii cunta Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysan Ilaahay u fududay, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo.
Sida ugu fudud aa u samaysan lahayd biskeeti oo malaay eh oo qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Saan u soo gaduutay, fargeetada saas ugu taabatid loo rabaa. Waxaa kusoo qadimay dhinaciisa baaquli yaroo bariis eh, ansalaato, khajaara soo jarjaray, waxaa kaloo soo jarjaray yaanyo, maasha Allah tabaarakallah. Saana kusoo baxay. Filfil madow iyo basbaasna waa ku daray, dhadhankiisa spicy uu ahaa. Asxaabta, sidaan oo kaleeto u samaysay ku leedahay biskeeti oo malay aa ka samaysid oo jiir eh, maasha Allah tabaarakallah. Salaata cala rasuulillah, bilhana washifa walcaafiya bilcawaafi insha Allah.